Joogta dhalinyarta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo ah caawa annagoo ah bahda reer Hirshabeelle dhammaan, siyaasiyiin, aqoon-yahano, wasiiro, ganacsato iyo culamo awtiin iyo dhammaan dadkii ciyaartoyda ahay dhammaan, inaan caawa halkan ku qaadano barnaamij aynu ugu talagalnay ka siyaasiyiin ahaan, ka xildhibaan ahaan, inaynu kusoo dhaweyno, kula qaybsanno farxad, ku dhiirigelino saaxiibadeena ciyaaryahanada ka socda Hirshabeelle yah ee ciyaartoydii hore Hirshabeelle. Sax waay, waa saxantihiin. Marka waxaan rabnaa kowda hore, waa habeen weynay noo tahay ka siyaasiyiin ahaan, ka reer Hirshabeelle ahaan, inaan idinku soo dhaweyno halkan tiimkan Hirshabeelle sports teamka ah, inaan halkan idinku soo dhaweyno. Berri ciyaar culusaa dhici doono. Inaan caawa waxaan ugu soo aadinay cashadan inaan idinla qaybsanno farxadda, inaan idinla qaybsanno miisaanka ciyaartooynimaan idinku ognahay. Thank you very much. Inaan idinla qaybsanno awoodda ciyaaryahanimo ee hore taariikh ay u lahayd reer Hirshabeelle iyo sanadkii hore wacdaradii halkan ay ka dhigteen oo aynu markhaati ka ahayn, Soomaalina markhaati ka ahayd. Haddana rajo weyn aynu ka qabnay inaad koobka qaadi doontaan. Aadaan ugu kalsoonahay reer Hirshabeelle xagga kubadda cagta marka la dhaho taa caanaynu ku nahay, waa la yaqaanaa. Dadka Soomaaliyeed dad badan oo kamid a waxay aada u rajaynayaan ama la odorasiyaa sanadkan inaad adinka qaadi doonteen. Annakana waa ku kalsoonahay insha Allah. Firfircoonidiinaynu ognahay, shaqada aad soo qabateen inaad isu soo tababaraysiinaan ka warqabnay, kalsooniyaan idinku qabnaa. Waxaan aad iyo aad annagoo ah bahdii shacabka ahaa oo adinka taageerada idin ahaa, siyaasiyiintiinii, madaxdiinnii annagoo ah caawa marka waxaan meeshan ku wada cashayn doonaa kuna dhegaysan doonaa wararkiina iyo waxa aad ugu tala gasheen berri waxaa ka bilowda shaqada iyo ciyaarta aad la geli doontaan maamul goboleedada kale ee Soomaaliyeed ee berri halkan ka dhici doonta ee sabdiga ah. Aadaan idin soo dhawaynaynaa, aadaan idinku kalsoonnahay, aadaan ugu rajo weynahay inaad waxaad u timaadeen ee aad isku soo qadinteen inaad hawshaan gashaan inaad ku guulaysan doontiin. Guulaan idin rajaynaynaa aad iyo aad. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.